Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: dowlad goboleedka Jubbaland waxay digniin ka soo saareen diyaaradaha Raaskamboni ka degaya. Waa diyaaradaha ay maalmahan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ku daadguraynaysay ciidamadeeda si halkaasi looga abuuro dagaal lid ku ah maamulka Jubbaland. Waxaa jiray wafuud sidoo kale Raaskamboni in la geeyo la doonayay. Digniin baa xalay ka soo baxday dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkadaha diyaaradaha waxaa lagu wargeliyey in diyaaradii Raaskamboni ka degta wixii gaara maamulka Jubbaland uunan mas-uul ka ahayn. Haddaba saameyntii ay yeelatay warqadii digniinta hawada Jubbaland oo ay maamulka Jubbaland soo saareen, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamsa iyo wafuud ayaa u diyaar garoobayay in Raaskamboni ay tagaan. Wafuuddaasi waxaa ka mid a saraakiil ciidanka militariga Soomaaliya ka mid a, Odowaa Yuusuf Raage oo ku jiro xubnaha ra-iisul wasaaraha safarka la ahaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdulaahi, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, rag isugu jira mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba rag kale oo beel ahaan ku abtirsada ra-iisul wasaaraha iyo Asad Diyaano ayaa la qorsheynayay in ay si wada jira u tagaan Raaskamboni. Ujeedo fog oo siyaasadeedna waa laga lahaa. Warqadii xalay kadib safarkii ra-iisul wasaaraha maxaa iska bedelay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan si gaara u dabageli doonaa beesha Kuumade. Waxay qaateen go-aan masiiri ah oo ku salaysan in loo midoobo difaaca madaxweynaha iyo weliba maamulka Jubbaland, iyadoo laga soo horjeesanayo qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wado. Kuumade Xamse way iska riixeen, Axmed Madoobay la safteen. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waxaan idiin rajeynayaa waqti wacan, soo dhawaada. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalay soo saartay war cad oo ku salaysan shirkadaha diyaaradaha ee maalmahan u adeegayay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ciidamo soo daadgureynayay ka degayay Raaskamboni. Haddana qorshuhu uu ahaa wafuud ka tirsan dowladda inay soo qaadaan, kadibna ay geeyaan Raaskamboni. Waxaa la yidhi diyaaraddii isku dayda inay mar kale halkaa ka degto, wixii ku dhaca annaga mas-uul kama nihin. Dadka qaarkood arrintaasi falcelinay ka muujiyeen oo shacabku inta badan ma oga hawada Soomaaliya inaad maamusho keliya diyaarad kuma celin kartid. Haddii aad hawada Soomaaliya maamulayso oo aad dowladda dhexe tahay, diyaaradda waa la hadli kartaa, laakiin markaad maamul goboleed tahay diyaaradda lama hadli kartide, xabadaad ku ridi kartaa. Marka diyaaradda haddii maanta la risaaseeyo dhib uma dhina, dadka saaranna halisay ku jiraan. Diyaaradda markii loo galo meel aan Raaskamboni ka fogeyn oo ay diyaaraddu damacdo inay markaa degto, haddii lagu rido xabad waa halis. Qoraga suuga keliya ka adag, aad bay u dhib badan tahay. Diyaaraddaasna khataray gelaysaa, dadka saaranna halisay gelayaan. Marnaba dan uguma jirto shirkadaha, maadaama ciidan uu isku hor fadhiyo Raaskamboni, inay ka dhaga adeegto go-aankii ka soo baxay maamulka Jubbaland. Horta shacabku waa ogaadaano, Axmed Madoobe ma dhihin hawada Soomaaliyana maamula, mana maamulo, laakiin diyaaraddaasi ciidanka Jubbalandaa soo ridi kara. Maalmaha waa loo dulqaadanayay, awaamiirta maamulka Jubbalandaa la sugayey, dowladda Jubbaland inay go-aan ka soo saartaa la sugayey. Maahana diyaarad aynan Jubbaland raalli ka ahayn Raaskamboni nabad ugama degayso, waana halis inteeda la-eg. Maanta marka dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya wafuud bay diyaarinaysa inay kala degaan Raaskamboni si dhoola tus siyaasadeed ummaddana loo tuso, beesha caalamkana loogu qaldo, reerka Daaroodna la tuso in laga adkaaday. Haddii Kuumado la jibiyo, Daarood waa jabay. Anaa runta ku sheegay, maxaa yeelay Kuumade waa astaan hadda hortaagan dowladda dhexe, waxayna u tahay bilow dagaalka uu Xasan Sheekh qorsheynayo. Haddii Kuumade ay ku adkaato inuu Xasan Sheekh jiiro, Daarood kalena lama haweysan karo. Laakiin haddii Kuumade dhinaca dhulka loo dhigo, Axmedna uu baxsado ama lasoo qabto, Hartiga jooga Garowe, Boosaaso, Laascaanood, Sanaag, meel lagu badbaadayo oo Xasan looga badbaadayo ma jirayso. Marka horta taasna waa lama huraan. Marka Xasan Sheikh oo ka duulaya si uu uga hortago.
Wax walba oo keeni kara maanta inuu Axmed garab helo, hadday ahaan lahayd owrkacsasho oo beel ahaan lagu kicinayo Xasan Sheekh, wuxuu rabaa inuu taa damiyo. Wuxuu diyaariyey marka xubno mas-uuliyiinta dowladda kamida oo Daarooda, kuwa aan dowladda ka tirsanayn oo Daarooda, wadajir inay Muqdisho uga dhaqaaqaan. Xamzana horkacaya, taliyaha booliiska Soomaaliya ku jira, wasiirka arrimaha gudaha ku jira, rag kaleoo siyaasiyiina oo hadda qaarkood kamerada ka gambanaya oo ra-iisul wasaaraha ku fikrada, Axmed Madoobe in lala dagaalana ku fikrada oo Daaroodaa jira, kuwaasna way raacayaan. Marka qorshihii safarkaasuu ahaa waa la qabanqaabinayay, shalana aniga halkaana ka sheegay. Laakiin markii la yiri Jubbaland baa ku hanjabtay inay diyaaradda dhulka dhigi doonto, kooxdii dowladda dibay isugu laabteen. Madaxtooyadu ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey ee maanta ilaa xalay waxaa la falanqaynayay sida ay ku suurtagali karto in mas-uuliyiinta dowladdu ay nabad Raaskambooni u tagaan, maadaama ay ku xiran tahay badqabka dowladnimo iyo qorshaha Xasan Sheekh in Axmed Madoobe laga adkaado. Waxaa la aaminsanayaa marka haddii mas-uuliyiin Daarooda ay ka qudbeeyaan Raaskambooni iyagoo wax dhibaato ah la kulminna ay Muqdisho kusoo laabtaan, micnaheedu Axmed waa jabay, micnaheedu Jubbaland waa laga adkaaday, micnaheedu guushii lalahaa waa la gaaray. Xalay marka madaxtooyadu waxay isku qabatay sidee wafdi loogu aamini karaa hanjabaadii xalay Jubbaland ka soo baxday, diyaarad Raaskambooni sideebay uga degi kartaa awaamiirtii Jubbaland ka soo baxday markii loo eego. Qaar kamida kooxda Xasan Sheekh waxay soo saareen ama ay soo bandhigeen fikrad arrintaa ku saabsan. Waxay leeyihiin qaarkood diyaaradda dhanka baddaan marsiinaynaa oo diyaaradaha qumaatiga u kacaa wafuudda lagu daldalayaa ama helikabtarada. Haddii helikabtaradii ay badda kor maraanna Axmed Madoobe sooma ridi karo, ee aan diyaaradaha xamuulka iska dayno, helikabtaraan qaadanaynaa, baddaan maraynaa, baddaan ka gelaynaa Raaskamboni. Intee buu arkaa marka Axmed Madoobe sidee buu noo risaasay karaa? Fikirkaasi waxaa qaba rag qaarkood mas-uuliyiinta baxaya kamid a, xataa ra-iisul wasaare Xamsa qaba in looga badbaadi karo xagga badda hanjabaadii xalay dowladda Jubbaland kasoo yeertay. Qaarkood kooxdan madaxtooyada waxay leeyihiin war nafsadeenna yaa la biimaynine, arrinta ra-iisul wasaaraha iyo safarkiisa Raaskamboni ha laga fiirsado, maxaa yeele maanta waxyeelo diyaarad wadda saddex mas-uul oo lafdhabar u ah dowladda Soomaaliya, waa ra-iisul wasaaraha, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa taliyaha booliiska, oo ah ragga aan rabnay inaynu dee hawsheenna ay noo xaliyaan ay noo dhamaystiraan. Hadday wax gaaraan dhabarjab weyn bay nagu tahay, aan ka joogno aaditaanka Raaskamboni. Marka waa laysku haystaa, cabsiyay u badan tahay, warqadii Axmed Madoobena saameynay yeelatay, mana sahlana inay dhaqsi uga tillaabsadaan. Shirkadaha diyaaradaha dhammaantood waxay dowladda u gudbinayaan wixii maanta ka bilowda fikirkooda ku aadan sida ay ka yeelayaan Raaskamboni. Maanta ama berri warbixinta dowladdu way gaari doontaa, dowladda go-aankeedana way soo saaraysaa, shirkadahana go-aan baa meel u yaalla, xaaladuna waa cakiran tahay. Axmed warqadiisii xalay culays badanay keentay, ma sahlana hadda in Raaskamboni laysku aamino oo ay mas-uuliyiin ama saraakiil ay tagaan. Qof walba naftiisu waa jecel yahay. Cid maanta isku biimay karta meel qoray lala taagan yahay oo weliba lagu hanjabay, micnaheedu waxay noqonaysaa qof kuu digay kuma uusan dilin, halis weeye. Marka sidaa darteed waxay kusoo kordha xaaladahaasna insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Beelaha go-aanay leeyihiin, sharci bayna leeyihiin, nidaam kastana iyaga xaq u leh. Dowladdu waa 4.5. Qabiilkii maanta lagu dulmiyo dowladnimadana go-aanka uu qaadan karo waa qaadanaya. Kuumade Xamse Cabdi Barre way iska riixeen, waxay qaateen go-aan ah inay Jubbaland iyo Axmed Madoobe ay difaacdaan. Qof kastoo kuumada ah diyaargarowgaasoo ku jiraa, qaarkood meediyahay ka sheegeenba inay qaadi doonaan tillaabo cudud ciidanna ay haystaan, ciidanka ugu badan ee maamul goboleed uu maanta gacanta ku hayo Xasan Sheekhna uusan ciidankaasi habay yaraatee jabi karin, islamarkaana Axmed Madoobe uu laandheero yahayo hadduu mar yidhaahdo waa wareey, mar qura ayaa laga soo yaacayaa Jigjiga ilaa iyo Gaarisa. Waxaadna moodaa tirada ciidanka u imaan doona inay xitaa Muqdisho qabsan karaan. Waxaasoo dhan waxayna tusinaysaa xaaladda Kuumade iyo go-aanka ay gaareen. Xamsana waa uu ku fashilmay kalsoonidii Kuumade inuu helo. Wixii kusoo kordhaan insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kuna soo faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.